Horn Cable TV.
Ay soo abaabuleen ururada Ifraax Foundation iyo Somali Women Education Center, kuna soo aaday xuska maalinta xuquuqda aadanaha oo ah berito oo 10 ah, laakiin ay tahay maanta Jimcaha tahay, maanta oo 9 lasoo hormariyey. Arrinta gudniinka fircooniga waa arrin ka mid ah arrimaha xadgudubka xuquuqda aadanaha lagu sameynayo haweenka, waana mid u baahan runtii in dadaalo badan laga sameeyo sidii wax loogu qaban lahaa. Horena waa loogu sameeyey, welina baahidooda way jirtaa oo waxay u baahan tahay in loo wada istaago sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan hambalyeynaa ururadan barnaamijkaas soo qaban qaabiyey oo aada ugu hoolan arrintaas, haddii ahaa leed wacyigelinta dhinaca waxbarashada oo dadka wax laga baraayo dhibaatada ay leedahay xadgudubkaas la sameynayo, haddii ahaan lahayd wacyigelinta kale oo ballaaran oo loogu aadinayo sidii wax loogu qaban lahaa ka hortaga arrintan gudniinka fircooniga. Runtii aadaan u hambalyeynaa, waxaan leeyahay maaragta hooshiinan meeshaas kasii wada, waana howl aada muhiim u ah oo isleeyahay dadkoo dhan ayay anfacaysaa, khaasatan haweenka oo lagu xadgudbayo. Haddii shalay ay ahayd aqoon darro ama dadkay u gey jirtay dhaqanka oo si kale loo fahmay, maanta waxaa moodaa inay ka duwan tahay, dadkuna ay fahmeen muhiimadda ay leedahay xadgudubka noocaasa in la joojiyo. Annagana waan dhiirigelinaynaa, waana hambalyeynaynaa arrinkaas sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaana leeyahay dadaalkiin meesha kasii wada, wixii garabna waa la taaganna haddaan nahay ururada bulshada rayidka sidii arrintaa wax loogu qaban lahaa. Shirka waxaa isleeyahay waqtigiisii loogu tagay wax yar uu dhaafay, marka hadal badan ma loo baahno saa isleeyahay. Waan leeyahay shirka waa noo furan yahay. Waxaan hambalyeynaa una mahad celinaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Waxaan ka rajaynaynaa inay shirka kasoo baxaan qodobo aada muhiim ugu ah sii xoojinta arrintan sidii loogu hortegi lahaa. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.